Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Itoobiya oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Nasrudiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed oo weheliye ra-iisul wasaarihii hore Haile Mariam Desalegn ayaa waxa ay xadhigga ka jareen sabadda warshadda Yirgalem. Ra-iisul wasaaraha ayaa mahadnaqa kadib shacabka u sheegay in isbeddelka kadib dowladdu ay qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo himilooyinka dalka ee ah horumarinta kobaca dhaqaalaha warshadaha. Sabadda warshada ee Yirgalem ayaa waxa ay ku fadhidaa dhul dhan 294 hektar. Sabadda warshadan ayaa la filayaa inay fursado shaqo ka helaan in ka badan 18,000 oo muwaadin. Madaxweynaha deegaanka Sidamo iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in sabadani ay door weyn ka qaadan doonto isbeddelka adeegyada bulshada, islamarkaana fursado shaqo oo ay ka heli doonaan muwaadiniin aada u tiro badan. Inta ay socotay xafladda daahfurka ayaa ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisu ay booqdeen goobaha ay ka kooban tahay sabadda warshadda ee Yirgalem oo laga hirgeliyay deegaankaasi. Wahagaag, tallaalka safmarka COVID-19 ayaa lagu daahfuray cusbitaalka Karamardha ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa daahfuray barnaamijka tallaalka COVID-19. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa heshay 108,000 oo dhoos oo tallaalka COVID-19, waxaana la filayaa in la gaarsiiyo dhammaan dadka uu soo ritay fayraskani. Waxaana la filayaa in sidoo kale islamarkaana bulshada deegaanku ka faa'iideysan doonaan hawsha tallaalka, iyadoo sidoo kalena la siini doono xirfadlayaasha caafimaadka iyo dadka qaba cudurka COVID-19. Sidoo kale deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo ismaamulka Diridhabe, Addis Ababa iyo dhammaan deegaanada dalka ayaa waxaa laga daafuray qaadashada tallaalka COVID-19. Guud ahaan Etoobiya waxaa u geeriyooday caabuqa COVID-19 2510 qof inta la ogsoon yahay, halka caalamka malaayiin dad ah ay ku waayeen naftooda. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu booqday beerta qadiimiga ee ku taal magmada Heben Arsi. Booqashada kadib ra-iisul wasaaraha ayaa ku sheegay bartiisa baraha bulshada in booqashada uu ku tegay Kuta Getem ay muujinayso waxtarka wax soo saarka waraabka qadiimiga ee gobolka, iyada oo 300,000 oo beeraley ah oo deegaanka Oromiya la howlgeliyey ayaa kadib markii laga beeray Kuta 160,000 oo hektaar oo ka mid ah dhulka la qorsheeyey ee 300 milyan ee hektaar oo ku yaal qabalaha Shoba ayaa lagu guuleystay in la soo saaro sanadkan. Waa hagaag, iyada oo ay jirto khatarta COVID-19 ayaa guud ahaana dalka laga bilaabay qaadashada tallaalka. Ayaa ismaamulka Diridhabe waxaa sidoo kale laga bilaabay barnaamijka daahfurka tallaalka COVID-19, sidoo ku waramaya wariyaha TV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi.
Sanad ka hor ayay ahayd markii caabuqa safmarka ee COVID-19 uu ka dilaacay guud ahaanba dunida. Fayraskan ayaa waxa uu ahaa mid dunida ku cusub oonan loo haynin wax tallaal iyo weliba dawaa. Dadaal dheer oo ay galeen saynisyahanada iyo weliba aqoon-yahanada dhinaca caafimaadka ayaa waxaa la helay tallaalka caabuqa safmarka ee COVID-19, kaas oo la xaqiijiyey tayadiisa. Haddaba dowladda Itoobiya oo dadaal dheer u gashay in tallaalka caabuqa safmarka ee COVID-19 lasoo gaarsiiyo dalkan Itoobiya ayaa bishii Yakaadiid 28-keeda waxaa dalkan Itoobiya lasoo gaarsiiyey tallaalka caabuqa safmarka ee COVID-19 2.2 milyan oo tallaala. Tallaalkan oo loo qaybiyey deegaanada iyo weliba maamul magaalooyinka uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya ayaa 6,000 oo ka mid a tallaalkani waxaa la gaarsiiyey maamulka magaalada Diridhaba, waxaana maanta magaalada Diridhaba laga daafuray tallaalka wareegga koowaad ee caabuqa safmarka ee COVID-19 isbitaalka lagu magacaabo Saabiyaan ee ku yaala magaaladaasi Diridhabe. Duqa maamulka magaalada Diridhaba Mudane Khadar Jowhar oo ka hadlay munaasabadii lagu daahfuraya tallaalkani maanta laga daafuray magaalada Diridhaba ayaa waxa uu sheegay in wakhtiga uu caabuqa safmarka ee COVID-19 uu ka dilaacay magaalada Diridhabe ee xirfadlayaasha dhinaca caafimaadka ee ka howlgala isbitaalada kala duwan ee magaalada Diridhabe ee ahmiyad gaara siiyeen, dadaal dheerna u galeen badbaadinta fayraskani halista ay ka badbaadinayaan shacab iyagoo u huray naftooda. Mudane Khadar Jowhar, duqa maamulka magaalada Diridhaba oo xirfadlayaasha dhinaca caafimaadka u mahadceliyay, ayaa waxa uu qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Diridhaba ka codsaday in ay mar walba maqlaan tilmaamaha, fariimaha iyo weliba talooyinka xirfadlayaasha dhinaca caafimaadka, ayna la shaqeeyaan xirfadlayaasha dhinaca caafimaadka sifo bulshada looga ilaaliyo caabuqani COVID-19. Madaxa xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Diridhaba Marwa Lamlam Bazane oo iyaduna munaasabadaasi ka hadasha ayaa waxa ay sheegtay in wareegga koowaad ee tallaalka caabuqa COVID-19 la tallaalayo xirfadlayaasha dhinaca caafimaadka ka howlgala isbitaalada kala duwan ee magaalada Diridhaba, kuwa dowladda iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay, dadka da'da iyo weliba dadka iyagu la nool xanuunada halista ah ee ka mid ka ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Diridhaba. Dabayaaqadii tallaalka caabuqa safmarka ee COVID-19, dabayaaqadii wareegga koowaad ee caabuqa safmarka ee COVID-19 ayaa maanta waxaa laga daahfuray guud ahaanba deegaanada iyo weliba maamul magaalooyinka dalkan Itoobiya.
Inkasta oo khatarta fayraska ama saameynta fayraska corona isa soo tarayso, ayaa haddana waxaa la tilmaamay in taxadarka bulshada ee ku aadan ka hortagga fayraska corona ay tahay mid aada u hooseysa, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Xamdi Maxamed.
Laga soo bilaabo tan iyo markii uu fayraska corona soo gaadhay dalkan Itoobiya, waxaa la bilaabay kahortag iyo taxadar ballaadhan oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa saameynta fayraska COVID-19. Dhalinyarada iskood isku abaabulaysay ayaa la tilmaamay inay door laxaad leh ku lahaayeen wacyigelinta bulshada si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta fayraska corona. Sidoo kale shacabka ayaa ahaa kuwo isu abaabula inay xakameeyaan faafidda fayraska corona iyadoo la ilaalinayo nadaafadda goobaha muhiimka ah sida gaadiidka dadweynuhu ay adeegsadaan, iyagoo tixgelinaya dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ka hortagga fayraska corona. Haddaba dhinaca bulshada ayaa waqti xaadirkan waxaa ka muuqda inayna ku dhaqmin habka looga hortegayo fayraska corona, xilli nooca cusub ee fayraska corona uu sii faafayo islamarkaana ka saameyn badan yahay noocani cusub kii hore. Muddo hal sana ah ayaa laga joogaa wakhtigii dalkan Itoobiya lagu arkay fayraska corona. Inkasta oo taxadarka ku aadan fayraska corona ee bulshadu yahay mid aad u hooseeya, haddana khatarta ku gadaaman fayrasku waa mid weli jirta, waxaana kor usii kacaysa tirada dadka uu fayrasku haleelayo iyo sidoo kale kuwa u geeriyoonaya maalinba maalinta ka dambaysa. Sida ay tilmaamayso warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee dalka 3dii bishii Yakaatiid ee sanadkani 2013 ayaa lagu sheegay in si guud dalkan Itoobiya fayraska corona uu asiibay 172,571 qof, halka 2,510 qof oo dadkaasi ka mid ahna ay u geeriyoodeen fayraska corona. Warbixintan ayaa sidoo kale tilmaamaysa in waqti xaadirkan tirada fayraska corona qabta ay kor u dhaafayso 28,000 oo qof, waxaana ka bogsatay in ka badan 141,000 oo qof. Haddaba waxaa xaalad walaaca abuuraysa ah kor u kaca fayraska corona iyo sidoo kale cabsida laga qabo noocani horta leh ee fayraska ah ee sida dhaqsaha u faafaya iyo sidoo kale guud ahaanba taxadarkii dhinaca bulshada oo meesha ka baxay.
Ururka Laanqeyrta Cas ee laantiisa Maqale ayaa ka qayb qaadanaya xaaladda biyo la'aanta ee ka jirta magaalada Maqale. Mar kale sida uu ku waramayo wariyaha ETV Xamdi Maxamuud.
Shacabka ku dhaqan waax magaaleedka Xadhinet ee magaalada Maqale ee deegaanka Tigray ayaa sheegay inay baahi biyo la'aaneed soo food saartay, baahidaasi oo ka dhalatay xaaladda waqti xaadirkan ka jirta deegaankaasi Tigray. Waxayna sheegeen in muddo maalmo ka hor ah ay taageero dhinaca waraabka biyaha nadiifka ah ay ka heleen ururka Laanqayrta Cas laantiisa deegaanka Tigray.
300 ሊትሮ ብ50 ቅርሺ ኢና ንገዝኣ ማለት እዩ።
Shacabkan ayaa uga mahad celiyey ururka Laanqayrta Cas taageerada dhinaca biyaha nadiifta ah, waxayna ka codsadeen inay sii joogteeyaan sida ay shacabku u heli lahaayeen biyaha nadiifta ah. Dhanka kale, shaqaalaha ururka Laanqayrta Cas ee uu fadhigoodu yahay deegaanka Tigray ayaa caddeeyey inay doorkooda ka qaadanayaan sidii loo yareyn lahaa baahida biyo la'aaneed ee ka jirta magaalada Maqale, islamarkaana ay u taagan yihiin had iyo habeenba sidii baahida biyo la'aaneed ee ka jirta magaaladaasi ay u furdaamin lahaayeen. Tan iyo markii deegaanka Tigray ay dhibaatadu ka dhacday, ururka Laanqayrta Cas ayaa ku howlan gargaarada kala duwan ee bini'aadantinimo, waxayna waqti xaadirkan ururkaasi ku howlan yihiin ka shaqaynta sidii dib layskugu soo celin lahaa qoysaska kala lumay iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada ay waxyeeladu soo gaadhay, sida uu sheegay madaxa ururka Laanqayrta Cas ee laanta deegaanka Tigray, Birhanu Makonon.
ወደ ነበረበት ለመመለስ አገልግሎቱ ለማስቀጠል ቢያንስ አገልግሎት መስጠት በምንችልባቸው አካባቢዎች ለመቀጠል ጥረት እየተደረገ ነው።
Mas-uulka ayaa sidoo kale tilmaamay in adeegyadani ay ururku ku howlan yihiin laga shaqaynayo sidii loo gaadhsiin lahaa magaalooyinka kale ee deegaankaasi Tigray, iyadoo loo eegayo sida ay u kala daran yihiin baahiyaha shacabku.
የሰብአዊ ድጋፍ የሚያስፈልገው ህብረተሰብ ቁጥር በጣም ከፍተኛ ስለሆነ በዚህ ክልል ውስጥ ማህበሩ ወይም ቅርንጫፍ ጽሕፈት ቤቱ የጀመረውን የሰብአዊ አገልግሎት አጠናክሮ ለመቀጠል።
Ugu dambayntii, madaxani ururka Laanqayrta Cas ee deegaanka Tigray, Birhanu Makonon, ayaa ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta inay ka taageeraan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta deegaankaasi Tigray, islamarkaana ururkan gacan laga siiyo sidii uu usii xoojin lahaa una sii wadi lahaa gargaarka bini'aadantinimo ee deegaankaasi Tigray ka jirta.
Waa hagaag, halkani waa ETV. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii telefishinka qaranka Itoobiya. Golaha doorashooyinka heer qaran ayaa sheegay in wakhtigii loogu talagalay lagu dhammaystiray diiwaangelinta musharaxiinta iyo astaanta xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka lixaad ee heer qaran, isagoo ku waramaya wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Guud ahaanba waxaa gabagaba ku dhow howlaha u diyaargarowga doorashooyinka lixaad ee dalkan Itoobiya ee ka qabsoomi doona bisha Gimbood 28-keeda. Haddaba waxaa waqtigii lagu talagalay lagu soo gabagabeeyey howlaha xisbiyada u loolamaya doorashooyinka guud ee ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya. Soo gudbinta xisbiyadan ay kusoo gudbinayeen calaamadda ama astaanta ay ku tartamayaan ama ay ku galayaan doorashada, iyo weliba soo gudbinta musharaxiinta matali doona qaybaha kala duwan ee xisbiyadani ku loolamaya
በሁለት ዙር ነው የእጩ ምዝገባ የተደረገው። እንደምታውቁት በአዲስ አበባ፣ በድሬዳዋ፣ በሐረር፣ በቤኒሻንጉል እና ጋምቤላ።
doorashada. Bisha Yakaati 8-deeda ilaa iyo 26-keeda oo ay qorshaysneed in xisbiyada ay kusoo gudbiyaan astaanta ama calaamadda ay ku galayaan doorashada iyo weliba musharaxiintooda, ayaa waxaa loo kala hirgeliyey howlahani laba wareeg, waxaana wareegga koowaad la hirgeliyey diiwaangelinta musharaxiinta xisbiyada ee maamul magaalooyinka Addis Ababa, Diridhaba, Harar iyo weliba qaybo ka mid a deegaanka Oromiya. Wareegga labaad ee diiwaangelinta musharaxiinta xisbiyada ayaa waxaa laga hirgeliyey goobaha ay ka mid yihiin deegaanada Axmaarada, Canfarta, Soomaalida, deegaanka Shucuubtan Koonfureed, deegaanka Sidama iyo weliba qaybo ka mid a deegaanka Oromiya. Marwa Burtuqaan Midhagsa, howlfuliyaha guud ee golaha doorashooyinka ee qaranka dalkan Itoobiya oo la hadashay warbaahinta, ayaa waxa ay sheegtay in sidii loogu talagalay iyo weliba waqtigii loogu talagalay lagu soo gabagabeeyey howlaha u diyaargarowga ee ku aadan soo gudbinta musharaxiinta iyo weliba astaanta xisbi walba uu ku galayo doorashadani lixaad ee dhowaantan ka qabsoomi doonta dalkan Itoobiya. Marwa Burtuqaan Midhagsa ayaa sidoo kale waxa ay carabowday in inkastoo ay jireen caqabado ku aadan dhinaca gaadiidka iyo weliba cabsi amni oo ah goobaha fogfog, ayaa waxa ay sheegtay in qoriib ahaanba qorshaha sidii loogu talagalay uu hirgalay, qorshahaas oo ah diiwaangelinta musharaxiinta xisbiyada iyo weliba astaanta xisbi walba uu ku galayo doorashada. Doorashadani lixaad ee heer qaran ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay ka qaybgeli doonaan 47 xisbi, iyadoo ilaa haatanna la diiwaangeliyey 82,009 musharax oo xisbiyadani ay soo gudbiyeen. Xisbiyada aanan ku jirin kana qaybgalaynin doorashadani ayaa waxaa ka mid ah xisbiga ONAG iyo weliba xisbiga OFEKA ama xisbiga lagu magacaabo Oromo Federalist Congress. Waxaana Burtuqaan Midhagsa ay sheegeen xisbiyadan marar badan golaha doorashooyinka ee heer qaran uu isku dayay inay soo gudbiyaan musharaxiintooda ooga qaybgalaya doorashadani, balse aynan soo gudbinin.
Shuruudaha la isugu diiwaangelin karo codbixiyanimada waxay kala yihiin: Itoobiyaan ah, maalinta diiwaangelinta ay da'diisu 18 jir tahay ama ka weyn, ugu yaraan 6 bilood deganaa deegaan doorashada. Shuruudaha aan codbixiyanimada la isugu diiwaangelin karayna waxay kala yihiin: qofka maskaxda ka buka ee sidaasna laga soo go'aamiyey cidda awoodda u leh ama caddayn ku filan loo hayo, qofka awooddiisa codbixiyanimo lagaga xayiray go'aan maxkamadeed oo waafaqsan sharciga ama sharciga munaasibka ah.
Midowga Yurub oo warbixin ka soo saaray xaaladda Itoobiya ayaa sheegay inay taageersan yihiin geedi socodka isbeddelka Itoobiya ka socda, isagoo ku waramaya waryahay TV Cabdulaahi Rabi.
Warbixintaasoo ka soo baxday Golaha Midowga Yurub ayaa hoosta ka xariiqaysa xiriirka iskaashi ee khidadeed ee Midowda Yurub uu la leeyahay Itoobiya, wuxuuna tilmaamay sida uga walaacsan yahay xaaladda ka jirta deegaanka Tigraay. Golaha warbixintaasi shalay soo saaray waxa uu sheegay in xaaladaha waqti xaadirkan gudaha Itoobiya ka jira ay yihiin kuwa murugsan oo saameyn weyn ku yeelan kara gobolka. Isku dhaca hubka laisku adeegsanayo ee deegaanka Tigraay ka socda wuxuu sii xumaynayaa, sida warbixintu ay sheegayso, xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaa qasaba, bay tidhi warbixintu, in la joojiyo oo la baajiyo sii xumaanshaha ama ka sii daridda isku dhacyada militari iyo deganaansha la'aanta muddada dheer socon karta. Warbixintu waxay dhammaan dhinacyada iska soo horjeeda ay ku guubaabisay inay durba joojiyaan qaska ka socda deegaanka Tigraay iyo in la xaqiijiyo gaadhitaan buuxa oo xawli dheer oo bilaa xanibaada oo lagu gaadhi karo, gargaarna lagu siin karo dhammaan dadka baahan qayb kasta oo ka tirsan deegaankaasi Tigraay. Midowda Yurub oo aqoonsan dadaalka ay dowladda Itoobiya ugu jirto qayb ka mid ah wax ka qabashada baahida shacabka deegaankaasi Tigraay ku nool, haddana waxay warbixintu sheegaysaa in loo baahan yahay inay dowladdu dadaalkaasi sii kordhiso iyo inay bixiso damaanad qaad buuxa oo ay wada shaqayn kula yeelanayso Ururka Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay'adaha gargaarka aadminimo ee dadaalka wada. Midowda Yurub wuxuu dowladda Itoobiya ku dhiirigelinayaa inay sii kordhiso wada shaqaynta ay la leedahay Midowda Afrika si ay u gaadho go'aan nabadeed oo ay dhinacyo badan ka qayb qaadanayaan, si loo sii ilaaliyo deganaanshaha dhammaan geyiga qaybtan qaaradda Afrika iyo xaqiijinta helitaanka xal siyaasadeed oo isku dhacyada lagaga gudbi karo. Golaha Midowda Yurub waxaa warbixintiisaasi uu kaga hadlay inuu aad uga walaacsan yahay marakacyada badan ee sheegaya inay suuragal noqon karto in dembiye dagaal ay dhaceen, dil bilaa xukuna iyo xadgudubyo lagu sameeyey xuquuqda aadanaha. Warbixintu waxay sheegaysaa in Midowda Yurub uu rajaynayo inuu dowladda Itoobiya la yeelanayo wadahadal wax lagu wanaajinayo oo ku saabsan dhammaan arrimaha jira. Midowda Yurub waxa uu sheegay inuu la socdo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Itoobiya ka jira iyo dib u habaynta lagu samaynayo nidaamka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda dalka Itoobiya. Waxaa kaloo goluhu warbixintiisaasi ku ammaanay dowladda oo ku dhawaaqday doorashooyinka guud ee Itoobiya ka qabsoomi doona bisha Juun 5-teeda 2021-ka. Wuxuuna midowgu soo dhoweeyey ka go'naanshaha ay dowladda Itoobiya muujisay si ay u qabsoomaan oo ay ku qabsoomaan doorashooyinkaasi hab la rumaysan karo oo cadcadaani leh. Waxaana Midowda Yurub uu warbixintiisaasi ku xaqiijiyey inuu sii wadi doono taageerada uu siinayo geedi socodyada noocan oo kale ah.